Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Saciid Deni oo laga abaabulayo Muqdisho, dowladda oo awooddii ka qaaday guddiga ay u magacowday maamul dhisida Galmudug, maleeshiya badan oo ka tirsan beesha degta Buuhoodle oo ku biirtay militariga Somaliland, Ruushka oo 40 sano kadib dib u soo celinaya iskaashigii difaaca Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo saxiixay sharciga maamulka dakhliga, Kheyro oo la kulmay guddigii fatahaadaha webiga Shabeelle uu magacaabay maalmo ka hor, Trump oo xaqiijiyey geerida Albaqdaadi iyo arrin yaable uu sameeyey. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 28-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Kacdoon ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga abaabulayaa Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya iyo madda Garoowe ee Puntland ayaa inoo xaqiijiyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka abaabuleen kacdoon ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan oo dhammaantood ka soo jiida gobolada Mudug iyo Bari ee Puntland ay magaalada Muqdisho kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa lagala hadlay arrimo quseeya xaaladda Puntland iyo sidii loo mucaaradi lahaa madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay Villa Soomaaliya sheegtay in uu la shaqeyn waayey dowladda. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa inoo sheegay in xubnaha la kulmay saraakiisha Villa Soomaaliya ee dowladda dhexe ay xubnaha Puntland kala hadleen in kacdoonka lagu saleeyo tabashada shacabka Puntland, waxaana loo ballan qaaday xilal iyo lacago. Waxyaabaha doorka ay saareen oo ka jira deegaanada Puntland waxaa ka mid ah lacag maamulka Puntland is-hortaagay, taasoo ka timid xukuumadda Soomaaliya kuna socotay dhismaha waddo muhiim ah oo Puntland ku taalla, heshiisya lala galay Imaaraadkii in maamulkiisa lagu eedeeyo waxqabad la-aan. Mas-uuliyiinta ka socota Puntland ee yimid Muqdisho lana kulmay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cawil Daad oo daraas su-aal adag weydiiyey Madaxweyne Deni, odayaal dhaqan iyo ganacsato reer Puntland ah, kuwaasoo dhammaantood ka soo jeeda Mudug iyo Bari oo ah labada gobol ee diidan hogaanka Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo labaduba aysan isku wanaagsanayn Villa Soomaaliya. Markaana Galmudug, dowladda Soomaaliya ayaa awoodii ka qaaday guddigii ay u magacowday maamul dhisida Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayna soo magacowday dowladda Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, waxaana loo diiday inay iska dhex doortaan xogayaha guddiga. Diidmadan ayaa ka timid dhanka wasaaradda arrimaha gudaha. Saddex qof oo ka mid ah guddiga ayaa muujiyey inay shaqadooda u madax bannaan yihiin laga soo bilaabo markii la magacaabay, balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku qanciyay guddiga inaysan u madax bannaaneen, islamarkaana xoghaynta guddiga uu noqon doono Yaxye Cali Hareeri oo ka socda dhanka wasaaradda, sidoo kalena qaraawo dhow ay yihiin Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xubnaha guddiga oo markii horeba badankood ahaa dhalinyaro taageersan siyaasadda madaxda dowladda ayaa u muuqda guddi aan awood u lahayn inuu soo dhiso maamul loo dhan yahay oo la marsiiyo sifo sharci ah. Inta badan musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadda Galmudug ayaa horey uga horyimid xubnaha guddigan. Dhanka Ahlusunna Wal Jameeca ayaa iyana samaysaday guddi kale oo doorasho kadib markii ay sheegeen dowladdu uga baxday heshiisyadii hore. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xilligan waxaa ka socda dhiilo colaadeed iyo doorasho garab u raran. Dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ayaa tusaale u ah damaca iyo nuuca doorasho ee ay saameyn doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021. Markaana Buuhoodle, wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegayay in maleeshiya badan oo ka tirsan dadka deegaanka Buuhoodle ay ku biireen ciidamada militariga Somaliland. Maleeshiyadan oo tir ahaan gaaray in ka badan boqolaal ayaa waxaa la geeyey magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey maamulka Puntland oo magaalada Buuhoodle ka waday in ay u sameeyaan golo deegaan. Beesha Dhulbahantoo degta gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa inta badan maleeshiya beelahaas kasoo kala jeeda waxay ku kala biiraan Somaliland iyo Puntland.
Maalmo ka hor ayay markii askar ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku biireen ciidamada Puntland, beeshaana ka soo jeeda. Labadani maamul ayaa ku xifaaltaba gacan ku haynta magaalooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Ruushka ayaa 40 sano kadib dib u soo celinaya iskaashigii difaaca Soomaaliya. Inta lagu guda jiray shirka madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Sohaaye ayaa waxaa kulan gaara uu dhex maray wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa warbixin ka qortay kulankan dhex maray labada dhinac, waxaana kulankan uu ahaa kii ugu horreeyey laba geesooda oo dhex mara waaxaha difaaca Soomaaliya iyo Ruushka kadib markii bururkii Midowga Sofiyedeed. Inkastoo kulankan aan wax war ah aan laga soo saarin dhanka dowladda Soomaaliya, haddana waxa uu ahaa kulan dowladda ahmiyad gaar ah u lahaa marka loo eego arrimaha iskaashiga difaaca iyo ciidamada, maadaama wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ee ka qaybgala shirka Sohaayo qaybna ka ahaa wasiirka gaashaaniga Soomaaliya. Wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa wuxuu kulanka ku wehelinayay la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda Balal Cusmaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruushka. Wasiir Amar Dambe ayaa wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka la wadaagay xaaladda siyaasadeed ee militari ee soo ifbaxaysa Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah ee Geeska Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku wargeliyey dhiggiisa Soomaaliya in arrimahan ku saabsan suurtagalnimada dib u soo celinta iskaashiga difaaca Ruushka iyo Soomaaliya lagu tixgelinaya xayiraadaha saaran Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyey inuu daneynayo horumarinta iskaashiga dhanka difaaca labada dal. Midoogii Sofiyedeed ayaa saameyn weyn ku lahaa dhismaha iyo ciidamada qaranka Soomaaliya, inkastoo xiriirka Soomaaliya Midooda Sofiyedeed uu xumaaday dagaalkii 1977-dii Itoobiya iyo Soomaaliya kadib ay la safteen Itoobiya. Hagaag, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga ee Villa Soomaaliya oo sheegtay in uu ka qeyb yahay dhammaystirka hanaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta maaliyadeed dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ee golaha xukuumadda, xildhibaanada golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay howsha qiimaha uga mahad celiya dhamaystirta sharcigan. Munaasabada saxiixa sharcigan kadib, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan gaara la qaatay wasiirada iyo madaxda waaxyaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, wuxuuna si mugle u soo bandhigay dhibaatada musuq maasuqa laga dhaxlo, isagoo ku adkeeyay go-aan adag in tallaabooyin muuqda dowladdu ay ka qaado. Munaasabadda saxiixa sharcigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Biili, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan, wasiir dowlaha madaxtooyada Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaad, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Xayir Ibraahim. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijin howlgal qorsheysan oo ka dhacay dalka Suuriya lagu dilay hogaamiyihii kooxda la bagcday dowladda Islaamka ee Daacish. Trump ayaa sheegay in Abuubakar al Baqdaadi isku qarxiyey god uu ku dhuumanayay kadib markii uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay weerar ku qaadeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay arrin yaab loo ah howlgalkaas lagu dilay saddex caruur ah oo uu dhalay Abuubakar al Baqdaadi oo godka kula dhuumanayay, isagoo sheegay in Baqdaadi uu soo qabsaday caruurta la orday, kadibna iyaga iyo laba xaas uu Baqdaadi isku qarxiyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in adduunku hadduu yahay mid amni ah, maadaama uu sheegay in la dilay Baqdaadi oo uu ku sheegay inuu ahaa ninkii u cadowsanaa adduunyada. Saraakiisha Maraykanka ee howlgalku hogaaminaysa ayaa laga soo xigtay inuu isqarxiyey Abuubakar al Baqdaadi markii ay isku dayeen in ciidamada Maraykanka inay dhowaadaan, isagoo markii horeba dagaalamay, waxaana uu xirnaa suunka qarxa. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inuu isqarxiyeen laba xaas uu qabay hogaamiyahaas, kuwaas oo iyagana dagaalka kula jiray, kadibna isku qarxiyey suunka waxyaabaha qarxa lagu xiray oo ay markii horeba ugu talagaleen inay isku qarxiyaan markii lasoo weeraro. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.